Dadka raba inay Puntland dibindaabeeyaan labadaba laba indhood inaan ku kala eegno. Dad xun waxba ma yeeli karaan Puntland hadday wax kasta sameeyaan. Waxaan rabaa inaad Puntland difaaceeda iyo kaalinta dowladnimo iyo dowlad dhis inaad maanka ku haysaa. Waxaan rabaa gabdhaha reer Puntland inay u diyaar garoobaan marxaladda cusub oo kaalintii ay lahaayeen oo ahaa hadday ahaan lahayd cuntada bisil iyo midda cayriin iyo huga iyo daawada iyo sida ay loo xanaanayn doono dhaawacyada imaan doona iyo sida loo daryeeli doono agoomaha, intaba waa hawl runtii ay dowladda tan qorshaheedu ah inaysan ka hakan ay hore u gasho. Waxaan rajaynayaa maalmo dhow oo kooban aniga iyo intii ila midka ahayd inaan furumihii ku noqon doonno haddii Ilaahay idmo, si ciidamada dhiirigelin ay ugu noqoto howlahana loo sii kaxay ilaa aan degaanadeenna ka sifayno cadow ku leh fariisimo ciidan. Halgankan wuu soconaya. Kuwa dhuumaalaysanaya iyo kuwa magaalooyin ku jira waa qorsho kale, laakiin qorshaha kan Hillaac iyo Onkod waxa weeye inaysan jirin ciidan argagixiso ah oo Puntland fariisimo ku leh. Buuraha Calmadow iyo Calmiskaad oo runtii meelo juqraafi kale adag oo ay adag tahay in la gaaro ayay dhuumaalaysi ku tageen, laakiin dhulkan waa dhulkeen iyo dhulay aan uga daba harayna maaha. Waxaan kaloo rabaa inaan sheego, dowladdu ma ahayn keliya in ay cadow keliya la dagaalamayso. Waxay daba waday dadka degaankaas oo runtii muddo badan oo cadowgan uu ku jiro adeegyadii dowladda aan gaari jirin in qorshe dowladeed loo sameeyo. Waxaad ogtihiin dowladdu waxa ay samaysay dadkii soo barakacay dad waxbay gaarsiisay, kuwo qorshooyin baa ka socda. Dowladdu waxay samaysay intii muddadaa jiray si isgaarsiinta loo dacee, waddooyin bay fashay, dhaadaar ceelkii koowaad bay ka qoday. Waxaana rajaynaynaa degaanadaas oo runtii degaano meelana biyo leeyihiin, meelana wadday u baahan yihiin, meelana biyo u baahan yihiin, intaba in laga fuliyo. Dhulkaas quruxdiisii baa soo baxday. Dadkii halkaa tegey dad ka mid ah waa hore degaan ku noqday. Waxaan rajaynayaa degaanadaas dowladdu waxay leedahay qorsho dheer oo isugu jira qorshe amni oon mar dambe aan la baylahin degaanka iyo qorshe horumarineed oo dadka meeshaas degan adeegyadii dowladda dib loo kicinayo. Runtii waa nasiib darro, tuulooyinkii halkaa ku yaalloo dhan argagixisadu dadkii ka shaqayn jira waa ka soo eriyeen. Nolol dowladeed marka la aado dhinacaas waxaa ugu dambeysay Balidhidin oo iyada naftirkeeda baqdin ku jirtay. Tuulooyinka iyo degaanada buuraha saaran oo dhan nolol adag bay ku jireen. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaalaa degaanada qaybtood waa horaa la bilaabay in dib loogu celiyo. Hadda Toga Jacayl xooggiisa dee waa laga gudbayoo degaanadii iyo fariisamihii waa lagu noqday. Toga Baalada iyo togogyada kaleeto hadda howlgalladu ka socdaan waxaan rajaynaynaa markaan hubinno in laga safeeyey, weliba waxyaabaha qarxa oo meelaha ay ku aasayseen laga dhammaystiray ayaan dadka u fasixi doonnaa haddii la idmo, annagoo adeegyadana dabageyn doonno. Dadka soo degay sidii la arki jiray mashaariic dowladeed keliya iyay suguna, idinkuna isxilqaamo qayb ku dara arrimahaas. Oo ururada haweenka waxaan rajaynaynaa iyaga naftirkooda dadka soo barakacay naftirkooda inay kaalin degaanadii ay ku soo barakaceen waxay la qaybsadeen noloshii dadku, gurmadka qayb bay ka ahaayeen. Laakiin waxaan rajaynaynaa qorshe weyn oo ballaaran baa socda oo wasaaradda arrimaha gudaha gacanta ku haysa oo degmooyinkaas oo dhan iyo degaanada ay ku soo samaysay maaragtay assessment. Af Soomaali baan raadinaya laakiin waa soo qaban waay ya qiimayn ku soo samaysay Qiimeyn xataa sax maa u malaynaa tarjumada ya xaalad darsid saasaa u dhow u malaynaya erey bixinta inay xaaladda soo darsito ayay u kuur gashay. Runtiina haddana waxaan malaynayaa wasiirku dee hadaagta ma sheegine mashaariicda ugu horreysa dhowaan ayay fuli doonaan sida aan rajaynayna haddii Ilaahay idmo, oy ugu muhiimsan yihiin caafimaadka iyo waxbarashada iyo biyaha iyo waxyaabaha kaleeto oo adeegyada suuragalka ah. Puntland waxa ay ku nooshahay waa dadkeeda, waxa ay ku tiirsan tahay waa raggeeda iyo dumarkeeda oo wada jira. Runtii xamaasadda Puntland lagu aasaasay iyo inay Puntland 28 jirsato waxaa saldhig u ah waa gabdhaha. Dadkii joogu jiraa garanaya. Haddana waa buruuf garayseen howlgalkii Calmiskaad. Dad badan baa waxay gabeen gabdhihii horeeto oo Caashay ay ka dambeeyeen inay qaarna dhinteen, qaarna gaboobeen, howlgab noqdeen, laakiin waagii dhoweyd bay muujiyeen gabdhuhu weli inay nool yihiin oo aysan maaragtay shaqadii ka daalin. Waataas la sheegaya Caasho Geelmin Gaalkacyo ilaa Boosaaso lix mar bay isaga daba noqotay. Marka aad baad u mahadsantihiin. Runtii waxaan insha Allah rajaynayaa hadal xooggiisi wuxuu ahaan lahaa waa la yidhi. Waxaan rajaynayaa inaad sii labalaabtaan sida quruxda badnayd aad isu abaabisheen oo qorshayaasha howlgalkiinnu uu isu haystay. Waxaan boorinayaa wasaaradda kaalinta ay ka qaadatay isku xirka howlgalkii ee haweenku ay ku ururinayeen tabarucaadda. Waxaan xoojinayaa in aad la isugu soo dhoweeyo ururada haweenka kaalintooda iyo howlwadeennada wasaaradda kaalintooda oo mararka qaarkood uu madmadow dhex galo. Waxaan rajaynayaa in si fiican loo qeexo dowrka isuduwayaasha iyo dowrka guddoomiyayaasha gobollada iyo degmooyinka. Waxaan rajaynayaa insha Allah in wasaaradda iyo madaxtooyadoo la kaashanaysa in dib loo eego qaabka maamulka ee haweenka iyo sida howlahooda loo daadejinayo, sida loo sahlayo inay kaalintooda iyo doorkooda qaataan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala howlgalkaas inta aan ku jirno waxaa la rabaa inaan laba indhood yeelanno: isha cadowga argagixisada iyo isha dadka raba inay Puntland dibindaabeeyaan. Labadaba laba indhood inaan ku kala eegno. Puntland jiritaankeedu Ilaahay baa qadaray, Ilaahay baana ka rajaynaynaa wanaaggan la jecel, maxaa yeelay dad wanaagsan baa degan. Ilaahay wax xun kama rajaynayno. Dad xun waxba ma yeeli karaan Puntland hadday wax kasta sameeyaan. Waxaan rabaa inaad Puntland difaaceeda iyo kaalinta dowladnimo iyo dowlad dhis inaad maanka ku haysaa. Marna yaynan iga khaldamin arrintaas. Puntland waad ogtihiin wixii laga soo maray iyo dalku siduu ahaa, maanta siduu yahay waad arkaysaa. Degaanada Puntland in badan baa wanaagsanaatay, ogaada, laakiin in badan baa dhiman. Degaamada laamiga ka fog waad ogtihiin duruufahay ku nool yihiin. Hawsha noo dhiman hawl yar maaha. Mar dambe degaanadan gaariwaa ma noqon doonaan haddii Ilaahay. Dadkeeduna waxaan rabnaa quruxda Puntland iyo nolosha iyo qarinimadeeda inay ku noolaadaan, Soomaalidana ay la noolaadaan iyo caalamka intiisa kale. Dowladnimada Puntland ma aha mashruuc Soomaalinimada ka soo horjeeda, ma aha mashruuc dowladda Soomaaliyeed ka soo horjeeda. Waa mashruuc kabaya, waa mashruuc saldhig u ah, waa midkii dhalay. Waad ogtihiinoo Puntland waxaa lagu abteeyaa inay tahay hooyadii Puntland. Marka nin hooyadii ku caasiyey isagaaba dufoobaya Ilaahay idinkiis, ma garan. Marka insha Allah Puntland laguma caasiyi karo, waxay mudan tahay cidna ma inkiri karto, dowladnimadeedana way difaacanaysaa haddii Ilaahay af iyo adibba haddii Ilaahay. Idinkana waxaa la rabaa inaad u diyaar garowdaan difaaca Puntland.
Hadduu mid dheer yahay, hadduu mid sokeeye yahay, labadaba insha Allah waxaan rajaynaynaa Puntland oo xor ah oo xalaal ah oo sharcigu talinayo oo dadkeedu isjecel yihiin oo midnimadeeda laga shaqaynayo oo dowladnimadeeda loo siman yahay haddii Ilaahay idan ka dhigo, oo doorka haweenku uusan noqon door la xaqiro haddii Ilaahay idan ka dhigo. Taasaa noo ballana. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Dabcimayna aabido dayr dhaxanta ceeliyo dugsi laga dhigtaanahay. Dabcimayna aabido dayr dhaxanta ceeliyo dugsi laga dhigtaanahay.